Aad baan dhammaantiin idin salaamay, soo dhawaada boqortooyo.
Sama baahnayo. Somaliland aniga qurada caawa ciyaarin maxaan ka
Hala soo dhawaada, soo dhawaada boqortooyo dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa. Barnaamijkan caawa ka hadli doonaa waxa weeye dood saddexda cusub maxaa kaaga baxay. Waxaynu kaloo ka hadli doonaa reer Puntland maxay ka rabaan Somaliland. Hala soo dhawaada dhammaantiin meel kastoo aad joogtiin, soo dhawaada.
soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin asxaabta boqortooyada. Dhammaantiin waxaan leenahay habeen wanaagsan, caways wacan. Caawa waxaynu sida caadada inoo ahayd oo inoo hayaa walaalkeen boqorkeenu barnaamij xiisa badan,
Barnaamij xiisa badan ban caawa, barnaamij xiisa badan ban caawa dhalinyara idiin hayaa. Meel kastoo aad joogtiin waan idin salaamayaa, one love baan idin leeyahay. Soo dhawaada. Barnaamijkan caawa ka hadli doonaa waxa weeye doodii saddexda musharax ee doorashada Somaliland ee madaxweynaha. Maxaa kaaga baxay? Maxaad ka dhadhansatay? See caalamku siduu inoo arkayaa? Caalamka waxay noqonay meesha keliya ta Somaliland doorashadeeda laga soo tabiyey idaacadaha caalamka iyo tiifiyada caalamka oo dhan dee laga soo tabiyo. Waxa weeye waa sharaf iyo barwaaqo iyo horumar aynu gaarnay haddaynu nahay Somaliland boqortooyo. Aad baan idiin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba, soo dhawaada.
iyadoo saddexdeena xisbi qaran ay naga mudan yihiin sharaf iyo karaamo iyo dhammaan qarankeena Somalilandba, haddana caawa waxaynu ka hadlanaa maxaa idinka baxay, mise saad u aragtaan doodii galabta, mise kee ku qanciyey ra'yigeena dhammaanteen.
Waa caynkaa weeye Somaliland,
Laakiin waxaa inoo marka hore dhammaanteen ba inoo guula midnimo, gobonimo Somaliland. Only qura waa rayi qura
waa sidaa, waa sidaa, waa raygaaga un baan doonaynaa caawa inaan ogaano. Laakiin Somaliland waxa weeye waa dal jira weeye, Somaliland waa Somaliland weeye.
Somaliland waa Somaliland.
Aad baa ku salaamaya walaal Ikraanay. Hala soo dhawaada dhammaantiin, inoo shargareeya, inoo shargareeya si ay nooga soo biiraan saaxiibadeena kale ee reer Somaliland ee caalamka meel kastoo ay joogaan, si ay doodan ay nala wadaagaan. Horumarkay Somaliland gaadhay doorashada Somaliland, caalamkii oo dhan baa qayliyey, caalamkii oo dhan baa yaabay. Alxamdulilah, waa horumar iyo walaaltinimo aynu gaadhnay haddaynu nahay reer Somaliland. Cabdiqani waan soo qabanaya, dhammaantiin waan soo qabanayaa. Barnaamijka waxaa kaloo aan su-aalahan idinku weydiin doono waxaa ka mid ah reer Puntland, dadkan la jaarkaa ee reer Puntland Somaliland maxay ka rabaan? Odayaal waaweyn baa soo hadlay, 33 nin oo xildhibaanka Puntland, xildhibaankooda, xildhibaanka baarlamaanka Puntland waxa weeye 33 nin weeye. Mid baa maqnaa, 32kii kale waxay isku raaceen Somaliland gobollada la yidhaaho Sool, Sanaag, Cayn inaan laga qaban doorasho, aan laga qaban. Waxaan u malinayaa raggaas waa rag hurdo weeye oo Somaliland doorashadan oo doorashadii ugu horreysay maaha, dhowr doorasho horaa dee ka dhacay. Markaa ragga iminka maanta waxaan ku hadlayaa ee dadka waaweyn waxa uu sheegayaa xaggay ku maqnaayeen doorashooyinkii hore Somaliland markay ka dhacayeen, xaggay jireen, miyay xidhnaayeen talow, xaggay joogeen? Raggaas su-aalahaas aynu weydiin doonaa, iyakana waynu siin doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin, boqortooyo hala soo dhawaado.
Waa sidaa inoo sheegay walaalkeen Elias Boqor. Waxaan gudageli doonaa barnaamijkeena, qof kastana waan soo qaban doonaa, jaaniskiisa noo siiyana hal mirir, laba mirir, mid kastoo halkan jaanis ka hela caawa inuu ka hadlo. Waxaan leenahay mar kasta samcadda, sharafta, karaamada uu leeyahay qarankeena aan ilaalino.
Waa caynkaa weeye, sidaa weeye.
Inoo
Aad baa ku salaamaya Xuseen Kharashow, aad baa ku salaamaya Brifiet Kagdila Brad. Soo dhowow, soo dhowow Suldaan.
soo dhawaada dhammaantiin.
Alla soo dhawaado dhammaantiin meel kastoo aad joogtiin. Rayigiina waa muhiim inaan idin soo qabtaan rabaa, calaa qof baan idiin soo qabanayaa. Barnaamijka markaynu fahanno ayay wuxuu u baahan yahay qofku markuu fahmo barnaamijka inuu ka hadlo, uuna la wadaago doodiisa. Haddaba aynu ku daafuranno.
Aad iyo aad yaan ugu horeysana ma inaan
Aad baan kuu salaamayaa saaxib Faysal, aad baan kuu salaamayaa. Doodii caawa ciddii dhegaysanaysay baan jecelahay mar labaad iyo mar saddexaadba inay nagala soo qayb galaan. Qofkii aan dhegaysanaynaa waxaad ka faa'iidaystaa walaalada, ka faa'iidayso.
waa u soo celinaa.
Marka aniga Ilyaas ahaan, shaksi ahaan, markaan anigu iska hadlo, ilaan aba qof Somaliland ahay, doodii caawa iyo doodii hore habeenadan baan dhegaysanayey. Ninka la yidhaaho Faysal Cali Waraabe ayaan taageersanahay hadal caddaantiisa, laakiin maa xisbigiisa ma taageersani. Anugu waxaan taageersanahay labada xusbee kale mid taageersanay. Ninkan suldaanka ila fadhiyana wuxuu taageersan yahay UCID buu taageersan yahay.
Waanaa taageersan, UCID ba taageersan haa.
Laakiin haddaba su-aalaha isweydiinayna waxaa weeye, boqortooye, meel kastoo aad joogtiin waan islaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Ninkan la yidhaaho Faysal Cali Waraabe, injineerkeena, hogaamiyaha ruuxiga, hadal caddaantiisa ayaan anigu ku jecelahay. Maanta wuxuu ku yidhi labadii nin ee ag fadhiyey, la yidhaho ninka la yidhaho Faysal, ninka la yidhaho Muuse Biixi iyo ninka la yidhaho Ciro, wuxuu ku yidhi: anigu waan soo dhacay, anigu dhowr doorasho horaan soo dhacay, laakiin labadiinu markaad dhacdiin insha Allah waan guulaysanaya, markaad dhacdiin xadhiggaad isku daldali lahaydin ma idiin doonaya. Qodobada kale aan ka helay waxaa ka mid ah BBC da iyo qadaadweynta suu buufiyey.
Axmed Siciid muxuu ku yidhi?
Axmed Siciid Ciga wuxuu yihi BBC waxaan idinku dhaafaynaa ama sharaf aan idinku karaameynayna inankan yare nala joogay Axmed Siciid Cigaad martida u tihiin baan idinku karaameynaynaa.
Axmed Siciid Ciige
Markaa waan idin soo qabanaya dhammaantiin. FIFA Somaliland guul, boqortooyo dhalinyaro, meel kastoo aan joogno walaalaynu nahay inaan gacmaha dee isqabsanno. Cadowgeena koowaad waxaa weeye waa dadka Soomaaliyeed, waayo dadkii Soomaaliyeed inama garin, laakiin caalamka ayna qiray, caalamka ayaa qiray. Marka waxaan soo qabanaya imika qofka ugu horreeya anta soo qabanayaa. Bal qof kasta oo saddexdii nin saddexdii nin caawa lasoo hor fadhiisiiyey tiifiyada caalamka ku taageertay amaad ku dheelinaysay, waan isweydiin doonaa.
kuwii daawanayay haa soo qorayay.
Barnaamijkan waa barnaamij qiimo leh, alla shargareeyo, boqortooyo noo shargareeya. Waxaynu ka hadli doonaa reer Puntland waxay Somaliland ay ka rabaan, Somaliland waxay ka daba socdaan. Ninkii Cigaal Shiidaad la odhan jiray aan soo helay qabiilkiisa ama cidduu ahaa, ninkii la odhan jiray Cigaal Shiidaad ee dhalinyarta ama yararka lagu maadaalin jiray ee lagu seexin jiray, wuxuu noqday nin reer Puntland uu noqday ninkii Cigaal Shiidaad. Cigaal Shiidaad ayaynu hadhow gelaynaa iyo reer Puntland baynu gelaynaa. Waan soo qabanayaa boqortooy, waan soo qabanayaa.
FIFA Somaliland dhammaantiin walaa waan soo qabananaa.
FIFA Somaliland dhammaantiin.
Wixii gaabta daawanayey barnaamijkii ama BBC daawanayey haa dhaha, markaa waan soo qabananaa.
Intii barnaamijka BBC da daawanaysay ayaan ku horraysiinaynaa si ay doodan qiimaha badan leh ay noola wadaagto. Markaa gacanta soo taagta.
Laakiin biixtiraam, adigoo ixtiraamaya mar kasta walaalo kaan soo qabano sharafteena, adigoo ixtiraamaya oo si wanaagsan u hadlaya oo aan cidna dhaliilayn.
Sharafteenna iyo samcaddeenna adeero adoo ina ilaalinaya dee
Saddex musharaxiin musharaxiinteeni weeye, waxba waan taageersanahay, kii u guuleysta waa madaxweynaheena,
qadaadweynta iyo dadka kale adeer ku galgalo, laakiin dowladdeena iyo sharafteena iyo calankeena ku galgalan.
kaasayna mideeya naga saaxib.
One love meel kastoo aan joogno.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal soo dhowow.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
War saaxiib Ilyas, waan ku salaamay adiga iyo inanka kale kula fadhiya iyo dhammaan asxaabta iyo marti sharafta kale ina daawanaysa. Aad iyo aad baan saaxiib kuu salaamay, ma garata?
Waanu kaa qaadnay walaalo, soo dhowow. Walaalo, maxaad ma dhegeysanaysa caawa doodii xiisaha lahayd ee dhex martay saddexda musharax, ma dhegeysanaysa?
War waxaan ku yidhi waxaan sii fadhiyey tobankii aniga tobankii habeennimo ahayd markii soo gelaysay saacadda waddanka Aasiya. Marka tobankii habeennimo sii fadhiyaan ku yidhi niyo, ma garata?
Gobonimo.
Waa sax oo gabani, waa si fiican. Maxaa kaaga dhadhamay doodii caawa?
Wallaahi walaalow niyow, horta waxyaalo fara badan baa iga dhadhamay. Waxaa iga dhadhamay horta marka ugu horeysa saddexda xisbi ee Somaliland ka jira doorashada u tartamaya in maxaa la mid kastaba hadafka iyo ujeedada iyo maxaa la yidhahdaa wuxuu doonay, siyaasaddu doonaya waddanka inuu ku hago hadduu qabsado ayaa horta iga caddaatay. Markaas horta xaqiiqatan saddexda xisban iyo way isku soo yara dhawaayeen xagga ra'yada, meelo lagu kala duwanaa dabcan way jireen, laakiin guud ahaan ra'yigu isku soo yara biyo shubanayay. Ha isugu weliba aad ha isugu dhawaadaan labada maxaa la yidhahdaa musharax Muuse iyo Faysal, waayo labada musharax waxay had iyo jeerar aad iyo aad u xoojinayeen xagga qarannimada Somaliland iyo mashruuc kasta oo maxaa la yidhahdaa Somaliland laga fuliyey inay wada taageeraan oo iyagu ay mid u wada yihiin. Halka aad moodeysay guddoomiyaha xisbiga Wadani, maxaa la yidhahdaa, Doctor Ciro uu maxaa la yidhahdaa
Sug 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 bal, yaro sug walaal, walaal yaro sug, walaal yaro sug bal. Wani malana arkaa talow?
Muuqaalku makaayaga misan inay ka hadlaya sheegaysa idinku?
Ma inanka hadlayaa sheegaysaan mise annaka muuqaalkayga? Horta annaga caadi ma arkaysaan muuqaalkayga, mise ninkan hadlaya baa sheegaysaan muuqaalka talow? Bal soo qora boqortooyo.
Waxay ila tahay idinkaydi sheegayaan.
Annaga malana arkaa horta?
Niyo anigu waan idin arkaa maji kolley dee iyagu idin arkaan.
Adigu ma aragtay adigu bes waa isku dhamaatay.
Haa, si fiican, si fiican, haa, waan idin arkaa.
Ha, da iyaga waxaanay sheegayaan shucaac baa idin galay saaxiib Siciid. Ma shucaac? Ha, war shucaac baa nagu jiro. Shucaacan talo xaguu naga soo raacay markaa dee? Shucaacanu muxuu ahaa? Bal waa bal aan kugu soo celina shucaacan aan isku hagaajinay. Shucaac baan haysta baa layidhi, bal yaro.
Haye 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 saaxiib.
Xaggee shucaacu markaa dee wada shucaacaasune?
Shucaacanu iyo xaguu shucaacanu ka yimi? Waa bal iminka caadi manay talow, iminka caadi manay boqortooy. Iminka caadi maye, iminka xaggayga caadi maye. Shucaac imaka baa iminka talow. Shucaac imaka baa iminka. Waar bal waan ku soo noqonaynaa, waan ku soo noqonaynaa, suga bal dabe.
Bal sidaa soo hagaajino
Bal suga, bal suga, meel bilaa shucaacan tagaynaa. Shucaacan caawana lagu furay waan garanaanay nimayow. Ma shucaacan muxuu ahaa?
Xagga daruuraa weye meeshaa iska yaa.
Suga, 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 waxaan la fulaya guriga xaggii saraan la fulaya. Hay, suga yala suga.
Tijib meeshan doona gelinaa.